Mimi ni muhajiri kutoka mji wa Kenya. Nimekuja hapa kwa sababu ya lengo ya kuhifadhi la ilaha illallah.
Aniga waxaan ahay qof muhaajir ah oo ka yimid dalka Kenya si aan u difaaco kelimadda Alleh, sababtoo ah muslimiinta oo dhan waa wada walaalo, ayadoo marnaba loo eegin qabiil, midab, luuqad intuba. Waxaana ku sugan gudaha dalka Soomaaliya in ka badan 300 oo muhaajiriin Kenyaan ah iyo sidoo kale muhaajiriin ka kala yimid meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Tanzaniya, Burundi, Uganda iyo dalal kale oo caalamka ka mid ah.
Katika miji ya Tanzania kuna wale ambao wanatoka katika sehemu za Urundi, Warundi pia tunao. Kuna wale ambao wanatoka katika Uganda, na watu kama hawa wanapigana.
Waxaana iminkana soo gaaraya warar sheegaya in dowladda Kenya ay gudaha u soo gashay Soomaaliya. Kuwaasi ma ahan walaalahayaga, waxayna la dagaalsan yihiin diinta Alle. Waato dowladda Kenya in horay Soomaaliya ay u soo galeen ciidamo ka socda dalal kale oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Itoobiya, balse ugu dambayntii ay dalka isaga carareen oo si xoogana looga saaray.
Kuna watu ambao waliingia katika mji wa Somalia lakini walitoka.
Kamana baqayno Kenya haddii ay gudaha u soo gasho Soomaaliya. Sida Itoobiya ay u jabtay oo dalka looga saaray ayaa iyaduna u dambayn doonta oo dalkana looga saari doona.
Kuibomoa ambao ni watu wa Kenya waingie, hatuogope chochote, hatuogope chochote. Nao hivyo hivyo wataadhibiwa kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliangamiza wa Ethiopia.